Shir maanta magaalada xeebta saaran ee Hobyo ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug oo la filay in 5ta bisha soo socota uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Odayaasha ayaa sheegay in ilaa uu ka dhammaado shirka nabadda Hobyo ka soconayo uusan qof matala ka qaybgeli karin shirkaasi, iyagoona intaasi ku daray in dadkii ka qaybgala shirkaasi aysan matalin sida ay hadalka u dhigeen. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo saxaafadda kula hadlay Hobyo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirka nabadda Hobyo ka soconayo, isagoona intaasi ku daray in ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug uu ku xiran yahay dhammaadka shirka degmada Hobyo.
Waxaan joogaa Hobyo iyo dhammaantayaba waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirka Hobyo ee beelweynta Habargidir iyo sida uu u wanaagsan yahay u socdo iyo wanaagga aan ka filayno. Intaa bacdigeed waxaan maanta halkan shirka jaraad ugu qabannay arrimahan soo socda. Kow, ayadoo la tixgelinahayo lana ilaalinahayo midnimada iyo wadajirka beesha Sacad iyo beelweynta Habargidir guud ahaan meel ay joogaanba, ka bilaabanaya kuwa Hobyo ku nool oo jooga, isla markaasna dhowrahaya go'aankii beesha Sacad 14-kii Juulaay ay ku gaartay Gaalkacyo, kaas oo micnayaal badan xambaarsan una baahan in la ilaaliyo, beeshuna ay ku midowday, isla markaasna ay go'aansatay inaysan wax shirar ah dad ayaga matalahaya aysan ka qaybgeli karin ilaa uu dhammaado shirka Hobyo, kaasoo aan guul iyo israac iyo dhisme dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaalida aan ka filayno, waqti ugu habboonna soo dhammaan doona insha Allahu. Cid kasta oo isku dayda ayadoo aan loo idman oo dadka halkan fadhiya iyo isimada iyo odayaashu aysan raalli ka ahayn, cid kasta oo ka qayb gasha shirar inaysan dadkan ku matalayn, waxa ka soo baxana aysan aqoonsan doonin, aysan cid ay u dirsatay oo ku matalansan hadda aysan jirin shir walba nooca uu yahay. Taasna waxaan uga digahayaa ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsato, inta badan odayaashii dhaqanka kuwii Mudug iyo kuwii Xamar halkay maanta wada joognaa, go'aankaana ku midaysannahay. Ciddii kale waxa weeye cidna hareer martay oo aanna warkooda iyo socdaalkooda waxba ka ogeyn.
Waxaan taageeraynaa oo aad u soo dhaweynaynaa hadalka oo suldaanku uu ku hadlay oo ah inaan magacii 14-kii bisha Juulay go'aankii la gaaray inaan ciddii hareer mataa aysan annaga nagu matelin. Waxaan anugu ka hadlahayaa oo gooniya, waxaa la ii sheegay warqad la yidhi waxaa laga soo baa la soo qoray oo laleeyahay Caligure iyo Cismaan Nuurqayd baa ku qoran. Kolley intaa hadda waa la ii sheegay, anugu hadda ma arag ciddii soo qortay iyo ciddii ka soo qaaday, labaduba waxaan leenahay khaa'imeen weeye. Haddaan siyaasiyiin leenahay iyo haddaan saraakiil leenahay iyo haddaan oday dhaqan leenahay iyo haddaan culmaaidiin leenahay iyo haddaan dumar leenahay, bishaas 14-keedii baa go'aan la gaaray inaan qof dambe oo magacaa sheegtaa in beeshu dirsata maahan uusan cidna wax ku metelin, uusan nina mateli karin.
Dhowaan ayaa qaar ka mid a odayaasha Gaalkacyo waxay sheegeen inay ka qaybgalayaan shirka dib u heshiisiinta kadib kulan ay la qaateen guddiga dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug oo Gaalkacyo yimid. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.